Barnaamijka Giraanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka hogaanka u haya isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda. Si dhow la jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadaha dhaqan-dhaqaale ee dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ay u saameeyaan qaab nololeedkeena, waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo isbuuc walba hal mar aad ka daawataan shaashada Astaan TV iyo sidoo kale baraheena bulshada ee kale. Waxaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga alaaba aynu ku marti qaadnaa dadyo kala duwan oo arrimaha ganacsiga ku xeel dheer amaba ku guda jira. Barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga maanta mawduuciisa dahabka ayaynu diiradda saari doonaa. Waxaana barnaamijka marti igu ah islamarkaana aynu wareysan doonaa Naciimo Cali Xuseen oo ah gabadhii hor fadhida, islamarkaana kamid ah tiimka Dheeh Jewellery. Aad baan kusoo dhaweynaya, Naciimo.
Waa mahadsantahay Nasteexo, waan idin mahad celinaynaa bahda Astaan TV sida magaalada ama ugu wareysin ganacsigaba. Soo dhawo, maanta kusoo dhawaada Dheh Jewellery.
Aad baan u dhownahay xaruntiina dahabka inaan ku suganahay, farxad gaara ii tahay.
Thank you.
Kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga. Ugu horeyn, maxaa idinku dhaliyey inaad ka ganacsataan dahabka oo aad aasaastaan Dheeh Jewellery?
Ha, aniga horta waxaa nagu dhaliyay inaan aas-aasno dukaankeena Dheh Jewellery. Horta dumaraan nahay, dumarkana aaday dahabka u jecel yihiin. Burburkii kadibna dukaan oo dahab keliyaha lagu gado ma laga furin Muqdisho. Marka maadaama oo isbedel badan wadankeena uu ku imaaday, waxaa ku dhiirana anagana dukaamo dahab inaan ku furno magaalada Muqdisho. Hal xarun keliya maleyna. Dheh Jewellery waxaa la aas-aasay 2019-ka. Xarunta ugu weyn waxay ku taalaa Muqdisho City Mall, Xamarweyne. Xarunta labaadna waxaa laga aas-aasay Jubba Hypermarket. Xarunta saddexaadna xarunta hadda aan ku sugannahay quruxda badan waaye, Taleex, suuqa dahabka. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waayahay, waxyaabaha ay iibisaan dahab keliya miya?
Ha, aniga waxaa iibinaba waa dahab iyo fashion yar aa soo gala, laakiin mostly xoogga waxaa saarnaa aniga dahab maadaama aan nahay Dheh Jewellery.
Waayahay, awal waxaan ku ogeyn dahabka in lagu iibiyo suuqyada, oo markaad suuqa tagtid aad arkaysaa haween badan oo hal goob oo kale oo caana ku iibsanaya. Hadda waxaad soo kordhiseen in dukaan la furo oo keliya dahabkan lagu iibiyo. Marka adi ahaantiina ma baahi jirtaad aragteen oo aada u samaysan arrintaas?
Ha, baahi badan oo jirta aragnay. Horta waxay noqonaya bilaaw qurux badan. Maanta way adag tahay qof inuu ku dhiirado suuq dhan oo dahab inuu magaalada Muqdisho dhexdeeda ku furo. Waxaa keenayso isbedelka. Anaga marka waxaa go'aansanay dadka ugu horeeyay ee furo inaan noqono. Midda labaad waxaa waaye, waxay noqon jirtay hal waqti oo kaamil in la helo suuqyada dahabka sida maalintii. Marka anaga 24 hours aa shaqeynaa. Qofkii 7 saac habeenimo dahab u baahday xitaa inaan ka gadi karno waa arrin kale oo qurux badan. Marka taasaa nagu dhalisay inaa waqti walba la helo qofka markuu u baahdo dahab inaa aan helno magaalada dhexdeedana aan ku suubino. Suuqyada gooniga Xamarweyne iyo meelahaasaa laga helaa iyo Bakaaro, laakiin magaalada dhexdeeda xarun walba inaan laga helo waxa waaye haddana ilaa habeen aan shaqeynaa mararka qaar. Marka taasaa nagu dhiirigelisay inaan magaalada keeno dahabka.
Waayahay, adika ahaan maxaad u doorateen ka ganacsiga dahabka? Inta badan dumarka waxa ay diiradda saaraan inay iibiyaan dharka oo kaleeto, waxyaabo kala duwan ay diiradda saaraan. Marka maxaa idinku dhaliyay inaad dahabka samaysaan?
Aniga waxaa nagu dhaliyay horta dahabka dumar ahaan waa jecelnahay. Isheeg, waxaa kaloo nagu dhaliyay inaa dumarkeena mar walba ay heli karaan waxay ayagu u baahan yihiin, baahiyaha gaarka ay leeyihiin dumarkana waaye. Maadaama anaga dumar aan nahay, waxaa dareenay in loogu baahan yahay in la heli karo mar walbo dahab ay muhiim ay u tahay. So taasaa nagu dhalisay inaan magaalada ka furno suuqa dahabka.
Dumarku maxay u jecel yihiin hantidooda inay geliyaan dahabka? Waxaa arkaysaa gabadha haddii 100, 200, 300 hadday lacag hesho, waxa ugu horeeya qalbigeeda kusoo dhacayo waa inay dahab geliso. Marka maxaa is leedahay wuu ku dhaliyay arrintaas?
Xiriirka ka dhexeeya ee dahabka Dumarka iyo dahabka horta mid oo hal iyo labo lagu soo koobi kara ma ahan, waa wax rabaani aan dhihi karnaa. Gabar walba way jeceshahay dahabka, mida haysato iyo midaan haysaninbo. Dumarka marka midaan haysanin xitaa inay dukaanka kusoo gashay, waxay ku dhahay maanta dhan meeqo marooyaa, inay fiirfiiriso waxay jeclaanay ama jeceyl ama rabaansho badan ee dareemay inay qaadato, laakiin ma awoodo. Marka xiriir rabaani ah oo dareen ka dhexeeya waa dhihi karnaa dumarka iyo dahabkaba.
Waayahay, waxaad warbixin naga siisaa faa'iidada uu leeyahay dahabka iyo sidoo kale khasaaradiisa.
Horta dahabka faa'iido maahane khasaare ma lahan. Weliba hadda dahabka sidoo u sare kacay, dadka waxaa laga yaabaa qof 58 dahab ku gatay oo markii hadda dahabka uu sare u kacay 65 oo celiskiisa oo ku gatay, maadaama dahabka uu sare u kacay. Dahabka mar walba faa'iido maahane khasaare ma lahanba.
Waayahay, marka dadku markay ay soo celiyaan ayagoo qiimo hoose awal ku iibsaday, markuu kaco oo qiimo sare ay ku iibsadaan, yacni faa'iido badan ayuu ku jirta.
Haa, markuu dahabka mar walba oo kor u kaco, qofka markuu iska gadayo xitaa intuu lacagta tusaalahaan wuxuu kasoo bixinaya 58, laakiin markuu gadaa hadda dahabka daraad markuu kor u kacayo oo kaleeto 65 oo celiskiis ku helay, almost lacag fiicana ah oo faa'iido oo ka helay. Hal khasaare bis uu leeyahay dahabka, qofka markuu dahabka ka dhumo ama tuug ka xado maahane, inta kale faa'iido leh waa khasaare ma laha. Laakiin qofka hadduu dahabka ka dhumo, lacagna ma hayo, dahabkiina ma haysto. Laakiin dahabka hadduu xitaa oo jajabo, wuu u gadmaalay qofka, lacag uu ku heli karaa.
Waayahay, qofkii inta qaali ka bixiyey dahabkii hoos usoo dhacay rabo inuu iska iibiyo, soo isaga meeshaas khasaare kala kulmaayo laftarkiisa?
Hadda horta dahabka inuu kor u kaco maahane inay hoos soo dhacdo way adkaanay muddooyinkan. Waxaa ugu dambeysay dahabka qiyaas ahaan markii la dhaho 2017-da iyo wixii ka horeeyey dahabka raqiis uu ahaan jiray, laakiin wixii ka dambeeyey inay plus maahane minus ma lahanbo.
Waayahay, saameyn ma idinku yeeshay maadaama qiimihii awal la iibin jiray dahabka uu qaali noqday?
Haa, saameyn wuu yeeshay. Tusaale ahaan dahabka intuusan kicin ka hor dad waxaa jira oo dahabka dalbaday, dalabaad, tusaale ahaan magac in loo qoro ama designo dalbada. Sababtoo aniga waxaa sameynaa qofka arooska ah dahab u dalabnaa, sawiroo noo keenaa, isla sawirkiiya u keeneynaa. Nashqado qurux badan ay keensanaya, waxay dhahaan dahabkaa noo soo sameey. Qofkaas oo kaleete dahabkiiyo hoos ah lacagta uu ogaa markaasoo dalabka u dirsanaa. Marka dahabka markii la keenane wuu kacaa, wuxuu ku dhahaa qofka aniga waxaa sugaa ilaa oo dahabka oo kasoo raqiisaayo. Marka taas camala saameyn maahane saameyn kale ma jirto. Qofkii dahabka oo kuu dirsaday, dahabkii wuu ku yaalaa, qofkii maka gadi kartid, asaan iskale wax la gadi kara maaha oo laakiin wax dalab ah qofka markuu wax dalbado oo lacag qiimo ku ogaa, qiimaha markuu ku ogaadane hadhowtii wuxuu noqonaa qiimihii mid ka sareysto. Hadda midkii oo daraadoo kaleeto saasay ahayd, dad badana intay dahab dirsadeen waxay dhaheen qiimaha markuu soo jawaa sugeynaa. So qaarna waxaa waaye dahabkana kor la usii socda maahane muus usoo degin, ugu dambeynna way qaateen leh. Marka khasaarahaas maahane dhib kale aniga ku qabno ma lahan.
Waayahay, markaan waxaan gelaynaa noocyada dahabka. Ilaa iyo meeqa nooc ayuu dahabku u kala baxaa ama u kala qaybsamaa? Dad badan oo aqoonina jiraan oo dahab dahab ma tahay iskaga iibsada.
Absolutely. Qiimaha dahabka horta wuu badan yahay. Waxaa jiro Dubai, Sacuudi Carabiya, Turkishka, Singapore, Imaaraadka, Sacuudi Carabiga, Baxrain iyo India inta badan. Laakiin mostly dadka Soomaalida aniga waxaa naqaanaa Singapore. Mostly qof kasta wuxuu ku dhahaa dahabaa rabaa Singapore, xitaa ma kala yaqaanaan.
Sankabuurkay jecel yihiin laakiin maxaa isleedahay ku jeclaaday?
Ha, iyo Dubayga. Singabuurka mostly wadan kasta siyuu isticmaalaa. Aniga maalinta indhaha soo kala qaadna Singabuuraa baranay, laakiin hadda waa ilbaxeynaa Turkishka. Turkishka way ka design qurux badan yihiin Singabuurka.
Dahabka marka qofka markii uu rabo inuu gato, dhisayn ahaan miyuu u kala xushaa?
Dadka laba waaye, qofna design ahaan u xulana, qofna wuxuu u xulanaa, qofka design ahaan u xulanaa, qofna dahab iska gadooba dhahaaba. Laakiin hadda anaga waa ilbaxeynaa, waxaa fahmeynaa sida quruxda badan oo nashqado cusub inaan sameysano, isbedel weyn aan sameyno. Qof kasta wuxuu suubinaa marka nashqadaha caadiga oo fashionku intuu ku keensoo ku dhahaa dahabkaana rabaa iisoo sameeyo.
Waayahay, inta ugu badan waxaa dahabka iibsada waa dumarka. Ma jiraan rag iibsada oo dumarkooda u iibiya ama hooyooyinkooda u iibiya?
Waagii hore ama hadda mar walbo marka ka dambeysa waa sii ilbaxeena. Rag badanaa jiro, qaar hooyooyinkooda u gado, qaar walaalahooda u gado, qaar u gado xaasaskooda. Waagii hore ma umaleyneyn, laakiin hadda maadaama anaga xarumaheen ay ku yaalaanba caasimadda dhexdeeda ee habeenkii xitaa aa shaqeyno, nin walba markuu arko oo meelaha uu marayo oo dhahaa, "Hey, maadaama aa aragtaba dahabkaaga, saaxiibtaada u gad." Sometimes surprise xitaa uu sameeyaa, warqado qurux badanaa loo qoraa, way gadaan.
Waayahay, markii hore marka waxaa ku adkeed inay suuqa tagaan miya?
Markii hore waxaa ku adkeyd inay suuqa tagaan. Haddana markii waagii hore maalmihii ay shaqeeyaan suuqyada waaweyn, laakiin anaga 4 laad saaca shaqeynaa saa haddaa ku sheegay. Habeenkii qof waxaa arkaya 4 saac iska wareegaya oo dhahaa dahab oo arkaa, maadaama beri ee barnaamij ay qabaan ama waxaa laga yaabaa xaaskiisa ama walaalihiis ama hooyadiis inuu surprise ugu geeyo. Taas waxaa sababi kartaa, dhihi karnaa anagaa sababo ee maadaama habeenkii xitaa inaan shaqeyno.
Waayahay, qiimihii ugu sarreeyay ayuu dahabku gaaray bilihii la soo dhaafay. Inta badanna dadkii iibsa lahaa waxay uga cararayaan in qiimo aada u sarreysa uu gaaray, oo dadku waxay sugayaan in uu soo raqiiso dahabka. Marka maxaa sababay in sidaas dhan uu kaco dahabka?
Horta dahabka wuxuu la socdaa inta badan adduunka. Mar walba adduunka oo dagaal ka dhaca ama ee badato isqabqabsiga, dahabka sare u kaca, sababtoo ah wadan kasta wuxuu isticmaalaa lacag gooni ah. Markii adhoota dagaalka u dhacane waxay adkaanaysaa lacagaha in la kala qaato. Marka wadan kasta wuxuu sameynaa lacagta uu haysto wuxuu ka dhigaa dahab. Dahabka wadan u gooni ah ma jiro, mar walba asaga qiimo loo lahaana hoos ma u soo dhacaa. Marka suuqa waxay ku xiran tahay adduunka, maadaama anaga adduunka aan ka soo qaadana dahabka.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay guni gunaanadkii ee wareysigeena. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad nooga warbixisay arrimihii naga daboolnaa.
Waa mahadsantahay, thank you.
Ugu dambeyn maxaad uga tegeysaa haweenka Soomaaliyeed haddii ahaan lahaayeen kuwa jecel inay iibsadaan dahabka iyo haweenka ganacsiyada kala duwan leh ee barnaamijka naga daawanaya?
Horta maasha Allah, waa mahadsantihiin. Mar kaleetana waan igu soo dhaweyneynaa xarumaheena quruxda badan ee Dheh Jewellery. Soomaalida waxaa dhihi karnaa rag iyo dumarba, inkastoo dumarka ay jecel yihiin dahabka, soo dhawaada, design kastaa naga heli kartiin. Haddaa aroos tihiin, waan ii dalbeynaa nooc walbo hadduu Ilaahay karaal noqdo. 4 laad saacaan shaqeynaa. Xarumaheena waa wada taqaaniin. Xarunteena ugu weyn waxay ku taalaa Xamarweyne City Mall qaybta hooste. Xarunta labaad waxay ku taalaa Jubba Hypermarket kore. Xarunta saddexaadna waxay ku taalaa Taleex, suuqa dahabka, Arabic Mall qofkii u yaqaano. Marka waan ii soo dhaweyneynaa, 4 laad saac waan ii soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada, nooc walba aa rabtiin, dahab iyo qalin iyo fashionbo. Marka waxaa leenahay dahabka hala gato, ragga lacagtaa laga soo qaado.
Waayahay, dardaaran wanaagsan waaye.
Aad iyo aad.
Waa kaaga mahad celinaynaa Naciima sida quruxda badan leh ee barnaamijkeena nagala qayb qaadatay.
Hay, soo dhawow, soo dhawaada, waa mahadsantihiin Astaan TV.
Waayahay, guniyo gunaanadkii barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga aynu isla soo gaarnay. Waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ahayd Naciima Cali Xuseen oo ka mid ah tiimka Dheeh Jewellery. Waanu mahad celinaynaa sida quruxda badan leh barnaamijka nagala qayb qaadatay. Anigoo Maskax Cabdulqaadir Xasan ayaa soo saartay, halkan idinkala socodsiinaysay. Intaan barnaamijkan kiisa xig aynu ku kulmi doono, waa Astaan oo isku duuban oo sidaas yaa macnaha leydin leh. Barnaamijka Giraanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka hogaanka u haya isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda. Si dhow la jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadaha dhaqan-dhaqaale ee dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ay u saameeyaan qaab nololeedkeena, waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan.